Anigu waan ku ogahay Qadan waxaa ku gubaya. Hallow, haddaad leedihiin Habboon Nuura dee Kulmiyay u heesi jirtay, aad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo.
Anu ma aqaan qofaan wax la cunay intaan meel usoo fadhiista inaan caayo. Marka dhaqankayga ma aha qofaan wax wada cunay oon wax wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Niman ciidan wadan ciilkama bixiraada Soomaalida. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe yidhahdo channelka, videogana like ii saarto si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Amaal Burco oo garab istaag u muujisay showga Habboon Nuura iyo Xidigta Jarmal oo ku ruqaansatay Qadan Qaran, Qadan Qaran oo mar kale ayadana bahdishay Xidigta Jarmal. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Allaa wadalo ogolaado. Haddii aa ilahoo joogtay, waxaa mar kale kaa codsanayaa video si uu meel fog u gaaro inaa like ii saarto. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Xidigta Jarmal oo si kal iyo laab ah ugu ruqaansatay, jawaab kululna siisay hadalkii shalay kasoo yeeray Qadan Qaran.
Anigu waan ku ogahay Qadan waxaa ku gubaya. Hallow, haddaad leedihiin Habboon Nuura dee Kulmiyay u heesi jirtay, aad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo oo hool Kulmiye uu ahaa, dee hoolka sideedaad u sheegan jirtay, Hiddo Dhowr ma doonayne, meel kale ha laga dhigo. Maxaa la iskugu soo gabanayaa, saaxiib? Siyaasadaha meesha ka jira anigu waan ogahay. Wax kasta in hoolka laysku haysto, inay kooxda ku jirtay laysku haysto, wax walbaa laysku haystaa dee Qadan. Laakiin aniga iima soo dhex mari kartid. Dowlad baan afhayeenkaaga ahay. Maxaa qaldan? Qabiilkaagaad afhayeen noqon kartaa, Somaliland afhayeen kama noqon kartid. Maxaa jira dee? Maxaa jira? Lacagaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay. Madaxweynihii intii hoos joogtaa laga sugaya intii maxay haytay inaa gabadh afhayeen looga dhigay dowladda dee, in dowladda maxay haytay aanu soo dhisnay, maxay haytay Cabdiraxmaan haade, maxay haytay in gabadh afhayeen looga dhisay, isaga ayaa la weydiini, dowladdaana la weydiini. Hadduu hiidku kuu soo gaadhay tii aan ka hadlay, Isaaq iyo Samaroona waa la kala goosanna. Af Isaaq waad ku hadli kartaa, halkaasaad soo joogsan kartaa. Qadan, af Isaaq waad ku hadli kartaa, halkaana waad soo joogsan kartaa, waanaad odhan kartaa Isaaq dhaana ma cid baan saa kacaayay, ma cid baan saa kacaayay, mise cid baan waxu dhiba, mise show gabadheed baan ka hadla? Naada ninba boogta ku taal isagay belbeshaayo berberkeeda xoqdaa. Hadday boogi ku xanuunayso ood Habboon diidayso oo siyaasaddii aad lahayd maxay haytay markii hore, sheekadii hore aad soo celinayso, maxay haytay?
Taasi waxay ahayd, sidaad maqlayseenba, Xidigta Jarmal oo ka jawaabaysa hadalkii Qadan Qaran xalay kasoo yire ee ahaa aniga wixii maanta ka dambeeyo dowladda afhayeenu ah, cid kasta oo weerar ku ah dowladdana anaa baraha bulshada u jooga. Tii bay jawaab ka bixisay Xidigta Jarmal, ayadoo sheegtay dowladda afhayeen uma noqon kartid, laakiin reerkaaga ayaad afhayeen u noqon kartaa. Taasina waa sax, afhayeen reerkeeda way u noqon kartaa Qadan Qaran, wayna difaaci kartaa. Xidigtana sidoo kale afhayeen way u noqon kartaa reerkeeda, wayna difaaci kartaa. Fanaanadana waa isku reer, waana ay difaaci kartaa, maadaama fanaanada laga kansalay show, mar kale loo ogolaaday, la xadiday waqtigii showga ay qaban lahayd, taasoo oo u muuqato in showga xoogaa yar la cuno qabatay. Mar kale waxaan rabaa inaa ila aragtaan Habboon Nuuro naftirkeed oo showgeeda iclaamisay xilliga uu dhacayo iyo meesha laga daawan karo, dadka dibadaha ku nool ay kala socon karaan si live ah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Somaliland inta joogta waddanka. Waxaan idin leeyahay habeenkaa showga inoo ballama, madaxaynu la bixi doonaa. Inta ku maqan dalka dibadiisana waxaad nagala socon doontaan live-ka Paris Digital.
Sidaa arkaysaan, waa Habboon Nuure oo iclaamisay xilliguu dhacayo showga iyo meesha lagala socon doono. Dadka habeenkaa ka maqan hoolka showga lagu qabanayo ee dibadaha ku nool ba live bay kala socon karaan showgaasi qaabka uu dhacayo. Markaana waa qaar ka mida fanaaniinta reer Hargeysa iyo Amaal Burco oo garab istaag u muujisay, dhowr jeerna ka hadashay arrinta Habboon Nuura iyo showgeeda markii la baajiyey, sheegtayna dowladdan waxaan usoo saarnay oo codkeenu u siinay, ugu ololeynay inay xoriyatul qoolka iyo dadka afkaartooda ay ilaaliso. Haddii tii hore camal ay nagu noqotona, Dee sheekadaa socon maysa tiri, ciddii hor istaagi doontana waa arki doonaa. Marka waxay garabkeeda hadda kasoo muuqatay Haboon Nuura ila arka.
Iyo dhuug like weather.
Listen to me. Su-aal baan ku weydiinaya. Hal maahmaah oo Ingiriisiya nala wadaag. Look for you. Cawil bile, adna nala wadaag hal maahmaah oo Ingiriisiya. Why are you looking at me?
Waxaan leeyahay men for tea, women for talk.
Oo noqonaysa?
Dumarna waa sheeko, ragna waa sheeko.
Amaanay, adiguna hal maahmaah.
Waxaan la yaabay dadkiinan Ingiriisiga anaa la joogay. Dhaas iyo dhuug like weather.
Taas waxaa ahayd sidoo kale Amaal Burco oo garab istaag u muujisay fanaanada Haboon Nuura oo goordhow show ku qabsan doonta magaalada Hargeysa. Qadan Qaran ayaa mar kale soo ruqaansanaysa.
Anu ma aqaan qofaan wax la cunay intaan meel usoo fadhiista inaan caayo. Marka dhaqankayga ma aha qofaan wax wada cunay oon wax wada xidhanay oon wax wada marsanay oo aan dhabarkaa u ritay. Jawaab uma haya, war kala keenaniyow, naga daaya waxaasoo idinkuna. Horta reer TikTokow jaahiliin baa tihiin dee. Ha, iyadaa tiri laba dal oo isag danga bay noqonaynaa Habboon haddii la dhigi waana intaasuban ka jawaabay. Waxba weliba anigu dee inamada yadan maagayeyba, inamada yadan maagayada mabaan maagayn. Marka ma intii bay la caytamaysay, ka xanaaqday, la bakbak leedahay. Naaha isku kay dul maydhin de, anigu kumana jawaabayo qof wax ila cunay oo aan intan xaynkan u ritay shalay ammaanayay oon shalay dhabarka u ridanayay aniga oo aan shalay haddii eeba kuranay u hiilinayay oo aan shalay ku aniga ila dhashay uga godob galayay. Lagama yaabo inaan usoo jawaabo meel usoo fadhiisto. Kaliya xaba igu filan kuwiinii maye baa garoonkaygu aniga uu saxan yahay. Marka saasaad iga tahay ku dhee.
Waa bahdil inteeda la eg oo ay bahdilayso Qadan Qaran gabadhaa la yidhahdo Xidigta Jarmalka. Waxay leedahay backgroundkayga waa socon, waa saxan yahay ee kiina meeyey. Macnaha aniga qof waaweynka ahay yaa u kala xiran tahay, madaxweynihii dalka ah, hoosha hoosha kala wada adiga, laakiin kuwiina meeye, macnaha ciddaadii aaway oo kale waayo. Anaana shalay kuu hiilin jiray, anaa areerkayga kaa dhicin jiray, anaa dartaa godob u geli jiray, waxaad ahaydba ma jiraanay taagantahay. Qof aan bariis la cunay aan difaaci jiray ilama hadli karto, jawaabna umaba haayo. Bahadilkii ugu weynaa waa isle oo loo geystay Xidigta Jarmalka. Marka arrintan social mediaha waxaan dhowr jeer weliba uga hadlay, ilaa iyo tiro afar jeer waay markaan arrintan aan ka hadlayo. Waa barnaamijyada inta badan aan ka hadlay kii igu dheer aan ku fogaado waa sababta waxay tahay mar walba news cusubaa kasoo baxaayo, mar walbana waa kan looga hadalhaynta badan yahay dhanka TikToka. Markaad TikTok gashid, waxa keliya wareegayo waa Haboon Nuuro showgeeda iyo Xidigta iyo Qadan Qaran, wixii oo isku sii ruqaansanayo oo keliya waa kaa soo horbaxayo. Marka taasaa keenaysa inaan kusoo celino xaaladda meesha maraysana, idinka aa nala ogaatiin, maadaama barnaamijka aa idin bilownay dhamaystir inuu yeesho waa barnaamijka. Marka showga wuu qabsoomi rabaa, inkastoo waqtiga la xadiday ilaa iyo 12-ka habeenkii uu ku egyahay showgan. Daqiiqad laguma dari karo, ciddii daqiiqad ku darta ayadaa mas-uuliyadda qaadayso. Waa sida showga lagu soo fasaxay waayo. Marka gabadhan reer Boorama waxaan dhihi lahaa shoog wax badanba kasoo geli maayaan. Gabadhaa intaad TikTok soo fariisisiin ku cimaamadiin aad dhaante oo xoogaa Soomaali kalena ay xoogaa xataa wax idinkugula darsato. Meeshaasaaba laga yaabaaba halkaas habeen inay 70,000, 80,000 oo dollar ay ku hesho, sida dadka qaarba ay helaan 20 milyan, 15 milyan. Marka lagu diro TikToka ja waaba ka haysataaba 80,000, 70,000 oo dollara haysataa. Ma laga yaabaa habeenkaa showga hoolka ay ku dhigayso xitaa $10,000 inay kasoo gasho? Umaleemaayo halkaas habeen intaa rafaad ay marayso, intaa kala dhimasho, intaa hadalhayn, intaa problem, intaa diyaarin, intaan maxaa la yidhaahdaa marketing iyo suuqgeyn showga loo sameynayo.
Umaleyn maayo xitaa $5,000 inuu soo xareynayo. Marka Samaroon Saciid gabadha inay TikTok soo fariisiyaan oo ay u camaamadaan oo dhowr libaax ay ku dhuftaan iyo dhowr shimbir, wax dhaanto uma jeeda ani. Videotan kusoo gabagabeynaa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad videoga like saarto si uu meel fog u gaaro. Haddii aa cusub tahay, walaashay ama walaalkiina, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe idhaahdo si aan u gaaro meeshaan u socdo. Tani kulantidan dambe, nabadgelyo.